Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu danaynayo in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalkan ayuu caawa ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah oo uu qasriga madaxtooyada kula yeeshay safiirada dalalka Norway iyo Turkiga u fadhiya Muqdisho. War kooban oo kulankaasi kadib laga soo saaray ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa Xuseyn doorka fududeynta iyo isu soo dhoweynta ee dowladda Turkiga oo ay ka qaadatay wadahadaladii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo bilow fiican u ahaa xal u helidda tabashooyinka jira iyo xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka dadka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowladaha Turkiga iyo Norway sida ay uga go-an tahay inay garab istaagaan dib u soo celinta wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana xusay qorshihiisa qaran ee la xidhiidha Soomaali heshiisa, taas oo ay qayb ka tahay xal u helidda tabashada ay qabaan walaalaha Somaliland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa aada ugu kala fogaaday xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeyey, waxaana joogsaday wadahadaladii u dhexeeyey labada dal. Somaliland waxa ay marar badan ku celcelisay in aanay wakhtigan diyaar u ahayn in ay wadahadallo dhex maraan Soomaaliya, maadaama ay dhinac iskaga leexisay fulinta waxyaabihii hore ee lagu heshiiyey. Lama hubayn Somaliland ay dhinaceeda aqbali doonto in dib loo bilaabo wadahadaladaasi iyo in kale, iyo doorka ay labadan dal ee Turkiga iyo Norway ka qaadan doonaan dhexdhexadinta Muqdisho iyo Hargeysa ee mar kale.